جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، walaalayaal, idaylkeen waxaynu u baahannahay inaynu helno nolol wanaagsan. Baahideennu way badan tahay, dhan walba waynu ka baahannahay. Maadaama dhan walba addoommo daciifa aynu nahay oo dhan walba aynu ka baahannahay, Allaha khaniga ah ee ina abuuray, xaaladeennana og, oofin kara ama fulin karana baahideenna, ayaa wuxuu ina leeyahay: idaylkiin addoommadaydiiow, istakfiruu rabbakum, istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara, yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wuxuu leeyahay: addoommadaydiiow, Ilaahay u soo laabta, ii soo laabta aniga oo dembi dhaaf i weydiista. Sababta sidaa Ilaahay uu inoo leeyahay xikmadda ku jirtaa waxay tahay, waxaa nagu jiro Ilaahay uu nagu abuuray xubin nagu xiraya isaga. Waa xubinka keliya ee nagu xiraya Allah subxaanahu wa tacaala. Waa kee? Waa xubinka u qaalisan xubnaha jirkeenna, xubnaha 360-ka ah, waa qalbiga weeyaan. Qalbiga haddii ilaa dadku haddii uu ka madoobaado oo qalbigii daxalaysto, waxaa go'aya qofka insaanka iyo Ilaahii abuuray xiriirka u dhexeeya go'aaya. Maadaama xiriirka sida uu ku go'ayo, ayaa waxaa la diidan yahay insaankan inuu xiriirkii Ilaahay ka go'o, lama ogola. See marka loo wanaajinayaa? Daa'iman waa inaan qalbigeenna ku ilaalinaa nadiifnimada, waa inaan ku ilaalinaa, waa inaan ku ilaalinaa qalbigeenna inuu caddaado. Qalbigii maxaa caddayn karaaya? Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u soo laabta si qalbigiinu u caddaado. Mar allaale qalbiga markuu caddaado, waxaa isku xirmaya oo adkaanaya xiriirkii addoonkan qalbiga cad leh iyo Ilaahii abuuray. Marka haddii Ilaahay iyo annaga xiriirkeennii uu hagaago, waa maxay faa'iidada ka dambaysaa? Yursil isamaa'a calaykum midraara. Ilaahay wuxuu soo daynayaa khayraadkii samada ayuu Ilaahay soo daynayaa. Khayraadkii samada, samada biyo keli kama yimaadaan, laakiin waxaa ka yimaada irsaaqdeennii oo dhan baa ka timaada samada. Waxaa ka yimaada neecawdii aanu cabbi lahayn, waxaa oksijiintii, waxaa ka timaada awlaaddii, waxaa ka timaada noloshii, waxaa ka timaada irsaaqdii, waxaa ka yimaada Dembi dhaafkii, caafimaadkii, wax walboo Ilaahay insaankan uu ugu talagalay samaday ka yimaadaan. Haddii qalbiga intaad Ilaahay u soo laabataan, qalbiga aad nadiif ka dhigtaan, Ilaahay wuxuu furayaa samaduu furayaa. Samada maxaa markii hore naga celinayey? Dembiyadaa naga celinayey. Maantana maxaa inoo furay? Qalbigeennii oo aan nadiifinay ayaa furaya maantana. Markaa kadib, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Ilaahay wuxuu idin kordhinayaa wiilal iyo xoolo, yacnii ilmo, awlaad saalixiina iyo xooluu Ilaahay idin kordhinayaa. Haddii awlaad waa waxaan u baahannahay. Eeg, dad badan baa waxay isqabaan muddooyin 5 sano, 10 sano oo aanay waxba isu dhalin, oo ay ka daaleen dhakhaatiirtii, oo ay galbeed iyo bari ka daaleen, oo maanta aanay waxba haysanin. Laakiin hadday mar tijaabin lahaayeen kelmaddan "Astakfir Allaha alcadiim wa atuubu ilayh" ama "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin", hadday tijaabin lahaayeen kelmaddan, wax badan baa u kala bixi lahaa. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, waxaanu idin kordhinaynaa wiil xoolaha iyo yani maalka, iyo waxaan idin kordhinaynaa iyo awlaadaanu idin kordhinaynaa. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, waxaan kaloo idin samaynaynaa maxay? Beerihii abaartu aad ka baxaysaanoo beerihii baa baxaya, biyihii waadiyadii webiyadii oo dhan baa soo burqanaya. War waxaanoo khayraada xaggee laga helay? Maxaa naga hayay? Waxaad fahmaysaa marka xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee dhahayay: ina arajula layuxramu risq bidanbi yusiibuh. Insaanka waxaa looga xarimaa irsaaqda oo wax walbaba Ilaahay uga gooyaa waa dembiyada ay gelayaan, gacmuhu ay kasbanayaan. Luqmaan Alxakiim ayaa wuxuu dhahayaa wiilkiisii ayaa wuxuu la dardaarmayaa. Fiiri, waa dhowr jir, waa under age, ma unan qaan gaarin, laakiin maanta wuxuu sii barayaa, maadaama odagu waa yeel yahay oo uu tegayo, ayaa wuxuu barayaa wiilkan adduunka imika u cusub mustaqbalkiisa si uu u dhismo, ayaa wuxuu dhahayaa: "Wiilkaygiiow, cawid lisaanaka astakfir Allaha alcadiim." Bar carabkaaga, waxaad bartaa astakfir Allaha alcadiim. Aabbihii ayaa wiilkiisa baraya kelmaddaa qiimiga badan ee qaaliga ah. Wuxuu og yahay Luqmaanulxakiim oo uu ka bartay madrasada, madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, kelmaddaa in ay tahay kelmadda furaha sacaadada adduunka iyo sacaadada aakhiro. Astakfir Allah alcadiim. Aabbo, waxaad bartaa carabkaaga, waxaad bartaa astakfir Allah alcadiim. Bar aabbo. Maxaa wacay? Faina lilaahi saacaatin laa yuraddu fiiha saa'ilun. Ilaahay wuxuu leeyahay saacaad, waqtiyo ayuu leeyahay aan la soo celinin qofka baryaa. 24-ka saac waqtiyo waxaa jira Ilaahay aanu marnaba soo celinin yaa qofka baryaa. Waxaa laga yaabaa inaad ku aadid saacaadkaas ayaa laga yaabaa. Aabbo, daa'iman carabkaaga uga caada yeel astakfir Allah alcadiim. Ilaahay baan idinku dhaariyey, intee waalidiinteenna ah ayaa ubadkooda bara kelmaddaas astakfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, ama inay Ilaahay u toobad keenaan? Intee ayaa bara? Aad bay u yar yihiin. Ilmaha waanu dhallay, magaalo walba intaasoo ilmaanu ku yeelannaa, intaasoo xaasasaanu ku yeelannaa, waanu dhaafnaa. Waxaan isu daynaa hooyooyinkii iyo dhashoodii aan isu daynaa, waa ka dhex baxnaa haddaan ragnahay. Ma barna ilmaha, waqtina ma siino, mana ma aragtaaye tarbiyeyno ilmahaas. Mas-uulka ilmihii aynu ka ahayn weeyaan. Waayadii hore haddaanu ilmaha ku tababari jirnay oo aanu dhihi jirnay: "War hooyadaa iyo aabbaha waa naartaada ama jannadaada, war hooyadaa hoosteedii jannadaadii ku jirtaa, war hooyadaa ateex," haddaan dhihi jirnay, maanta waxaanu leenahay hooyooyinka iyo waalidka, aabbe iyo hooyo, waxaanu leenahay: war ubadkaa yar, quratu caynka, ilmaha waa jannadiinnii waana naartiinnii, waa jannadiinnii, waa naartiinnii. Maxaa wacay? Ubadkan waa hibo Ilaahay baa ina siiyey, qaar lama siinin, qaar rag baa la siiyey, qaar dumar baa la siiyey, yacni gabdhaa la siiyey, qaar waa la isugu dhafay, qaarna caqiim baa laga dhigay. Mid walbaa qaybtiisa wuu ku imtixaanan yahay. Idaylkeen waa laynaga xisaabinayaa awlaadda ah. Ma ka soo baxnay xilkoodii? Ma ka soo baxnay tababarkoodii? Haddaynaan ka soo bixin, waxaa ina qabanaya xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu dhahayay: maa min cabdin, daa'iman waan ku celceliyaa, maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jiro qof mas-uul laga dhigay, laba cunug, saddex cunug, afar cunug loo dhiibay, reer ama jago loo dhiibay, maamule, maareeye, agaasime, mas-uul, madaxweyne laga yeelay ma jirto oo dhimanaya oo noo imanaya isagoo khiyaanay oo qishay oo ka soo bixi waayey mas-uuliyaddii xilkii loo dhiibay. Ma jiro haddii sidaa uu noogu yimaado isagoo khiyaanay ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Jannadii buu Ilaahay ka xarimayaa, gacanteenaanu isaga xarimeynaya. Ogaada markaa iyadaa jannada. Hay ayib, Caaisha radia allaahu canha ayaa waxay leedahay tuuba, allahu akbar, waa umuna Caaisha radia allahu canha, tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kaiira. Waxaa liibaanaya, waxayna leedahay gabadhaa shariifadda ah, waxay leedahay anaa u dhaxay Muxamed sala allahu calayhi wasalam, anaana aqaan ah, dhabtayda isagoo ku jiifa ayuu ku soo degi jiray waxyiga, cid iiga waron ma laha rasuulka sala allahu alay wasalam. Waxaa liibaanay qofkii kitaabkiisa ka hela istikfaar aad iyo aad u fara badan, kaasaa adduunya iyo aakhiro liibaanaya. Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegayaa oo uu leeyahay: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa. War Ilaahay u soo laabta, addoommo yahow, Ilaahay u soo noqda oo Ilaahay u toobad keena. Waad fogaateen, in badan baad fogaateene, soo laabtoo Ilaahay u soo laabta. Maxaa wacay? Qofkii lacaga aanu siinay, ilaa deeqda Ilaahay xaggiisa ka timaadaaye, qofkaanu deeq siinay waxaa laga yaabaa xoolahaas inaanu ku raaxaysan karin. Awlaadda qofkaanu siinay in aanu sacaade quratu cayn aanu ka heli karin. Waana dhabo, waad aragtaan ilmaheenna maanta, qaar baa superpower ah, qaar baa sitaki kujua, qaar baa gaangis ah, rag iyo dumarba waad aragtaan. Qaar xabisyadii bay ku jiraan, qaar waa kuwaana oo waalidiintii bay la dagaalamayaan, qaarna waa daraagistayaal, waad u jeedaan. Ilmahan maxaa u dhallay? Waxaan u dhallay inay quratu cayn noo noqdaan, inaanu ku nasanno, inay wax noo qabtaan oo ay wax noo taraan, noo adeegaan, inaan weheshanno ayaanu u dhallay. Maadaama aan u dhallay, ma ku haysannaa? Kuma haysanno. Dayib, lacagaha aan uruurinaynaa ee aan bangiyada geynay, ee aan tirinayna, ee aan jamcinayna, ee aan dhiigga u daadinayna, ee aan wax walba u samaynaynaa, war lacagahan maxaan u ururinaa? Inaan ku raaxaysanno. Ma ku raaxaysannaa? Abadan ma ku raaxaysanno. Waad aragtaanoo kii in badan la siiyeyna waa olol ayuu ka sii qaaday. Maxaa wacay? Intiiba wuxuu geliyey dhulka dhagxaanta ayuu ka dhigay oo wuu isa saarsaarayaa. Waa kuwaan hadduu in kale helo waa meel kaluu ka sii dhisaya, meel kaluu ka sii khaadim buu noqday, maba ku raaxaysanayaba. Ciddiyihii naga baxay, madaxii baa na ceraystay, waa ku indhabeellay, ku dhagabeellay, ku soo qalloocannay, waa kan sariiran goordhow fuuleena. In badanna way saaran yihiin, in badanna way ka tageenoo way dhinteen. Kuma raaxaysano xoolaheennii, awlaadeennii, xaasaskeenii, jagooyinkeennii. Waa kuwanaa qof walbaa ka kale uu salka haysto oo uu faraqa haysto. Maadaama sidaa ay tahay, maxaan u baahannahay? War inaan waxaan ku raaxaysanaa u baahannahay. Seen ugu raaxaysannaa? Ilaahay baa dhahaya: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa. War Ilaahay u soo laabta. Kaagaa lacagaha la siiyow Ilaahay u soo laabo, kaagaa awlaadda la siiyow Ilaahay u soo laabo, kaagaa xilalka iyo mas-uuliyadda loo dhiibow Ilaahay u soo laabo. War idaylkeena Ilaahay u soo laabta. Yumatickum mataacan xasanan ilaa ajali musamaa. Waxaa gacmihiina ku jira laydin dhiibay ayuu Ilaahay idinkugu raaxaynayaaye.
Hanti Ilaahay ka fog yahay yaa oo uu ka dheer yahay oo aanu kuugu wehelyeelaynin maxay tahay? Awlaad aan Ilaahay ku xirnayn yaa maxaa faa'iido laga helayaa? Lacaga aadan ugu shaqaynaynin waddadii Alle maxaa faa'iido ay leedahay? Waxba. Istikfaarta faa'iidadaasay leedahay walaalayaal. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil السماء calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. War dad yahow, Ilaahay u soo laabta, ducafaad tihiine Ilaahay u soo laabta. Dhan walbaa daciif baa ka tihiin, waad ka taag daran tihiine, Ilaahay u soo laabta. Ilaahay markaa kadib markaad toobad keentaan, Ilaahay wuxuu daynayaa samadii buu Ilaahay soo daynayaa. Yursil isamaa calaykum idraara. Maxaa ka soo degaya? Waxaa ka soo degaya raxmad Ilaahay, awood Ilaahay baa ka soo degaysa. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. War xooggiinnii aad lahaydeen maadi ahaan iyo jir ahaan ayaa Ilaahay wuxuu idinkugu kordhinayaa awood kale. Dhan walbaa waynu ka daciifnay walaalayaal, waad garanaysaan idaylkiin. Dhan walbaa waynu ka daciifnay. Waxaanu ka daciifnay xataa hadalkii xaggiisa. Hadalkeena dadku waa deeqsiin la'nahay. Haddii qofka walaalkaa maanta aad la hadashid, hadalkaagii baad eedaysaa oo aad isku dilaysaan. Sidaasuu u waday, sidaasuu wadan lahaa, hadalku igu durayey, wuu igu maaganaa, adoo si Ilaahay u hadlaaya. Hadalkii baa laisdeeqsiin la'yahay. Yaa waxaa isdagaalaya labadii dad isugu jeclaa, waa labadii isqabtay ayaa isgafsan. Intee maanta rag ah ayaa bacda madow bannaanka loo dhigaya oo ay islaantii xiif huufaysaa oo maaragtaayay aanay arki karin. Imisa imisa awlaaddii, asalkii iyo faracii, waa waalidkii iyo ubadkii ayaanan maanta is arkaynin. Intee hooyaa calacalaysa oo gabadheedii ka tagtay, gabadheedii meelaha sigaar ku cabaysa, gabadheedii reero kale la degan, gabadheedii guri cidlaa degan, gabadheedii ka maqan tahay bilooyin. Imisa imisa. War meel walbaa daciif baynu ka nahay. Xaggii caafimaadka waynu ka liidannaa, bukaan jiif iyo bukaan socod ayaynu nahay. Xaggii caqliga, caqligeennu ma miisaanna, ma waalin, mana fiyoobin, waanu xayraansannahay, tiih ayaa ina saaran dhan walba. Xaggii jirkan waad aragtaan, xaggii jirkeennana waxa weeyaan waa dee dadkaas daciifkaee caatada ayaynu nahay. Maanta haddaan kacna beri ma kici karna, kacaa kufaanu ku jirnaa, waad arkaysaan. Marka walaalayaal, Allah dhahayo wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. War xooggiina aan xoog kale idinkugu darna. Haddii xagga jirka uu noqdo, haddii xagga siyaasadda daciif ka tihiine, siyaasaddiinaanu xoojinaynaa, amnigiina iyo ammaankiinaanu xoojinaynaa, dhaqaalihiinaanu xoojinaynaa, mucaamalaadkiinaan xoojinaynaa, siyaasaddii aan xoojinaynaa. War dhan walba awood dowladdiini baanu xoojinaynaaye. Maxaa laydinka rabaa oo qura? Inaad Ilaahay u soo laabataan, Ilaahay u toobad keentaan, Ilaahay ku xirtaan, qalbigiinu inuu Ilaahay ku xirnaada. Ka soo gooya galbeedka aad ku xiran tihiin iyo bariga aad ku xiran tihiin, Ilaahay ku xira qalbigiinna, markaasaad liibaanaysaan walaalayaal. Qataada ah, taabiciga jaliilka ah, ayaa wuxuu dhahayaa: ina hada alqur'aana, qur'aankeenuu noo sheegayaa, ina hada alqur'aana yadullukum calaa daa'ikum wa dawaa'ikum, faama daa'ukum faالdunuub wa ama dawaa'ukum faalistigfaar. Maku aragnaa? Ilahay baa idinku dhaarshiye. Kitaabkaas Qur'aanka kariimka ah ayuu baarbaaray Qataada radia allaahu canhu. Markaasaa wuxuu ka helay laba shay: cudurka ina haya ee aynu la jiifno, la bukno, iyo daawadii aynu ku daaweyn lahayn. Laakiin annaga waa ka heli la'nahay, waynu wada xanuunsannahay, laakiin waxaan garan la'nahay halka laynaga haya, meel laynaga soo gaaray yaa aan cudurkan ka qaadnay waa garan la'nahay. War Qur'aankan wuxuu idin tusayaa oo uu idin caddaynayaa cudurka idin haya iyo daawadiisa. Waxa idin haya ee aad awlaadda la dhali la'dihiin, ee aad xoolaha u heli la'dihiin, inta haysataana ay barakadii uga tagtay, waa maxay? Beeruhu idinkugu bixi la'yihiin, cirkii laydinkaga xidhay, waa maxay ee aad la taag daran tihiin? Waa dembiyada aad samaynaysaan, waa gacmaha waxaad ku geysataan.
Gacmahan, afkan, waxa indhuhu soo qaadaan, dheguhu waxay maqlayaan, luguhu halkay u socdaan, intan weeyaan inta idin haysata ee irsaaqda Ilaahay ee waasica ah ciriiriga idinkaga dhigtay waa dembiyada aad samaynaysaan. Maadaama sidaa ay tahay, waa maxay daawada? Faamaa dawaa'ukum faalistigfaar. Arrinka dhan wuxuu ku soo urursanayaa istikfaartaas ayaa daawadiinii ah. Wallahi waa daawo, istikfaartaa waa daawo. Maxaa wacay? Eeg, insaanka meesha ugu weyn ee uu ka xanuunsado waa qalbiga. Qalbigaagu hadduu waxaan calool xanuunkii waxaan wax dhibo ay leedahay ma laha, waa iska dembi dhaafoo darajadaada kor lagugu qaadaa. Laakiin mar qalbigaaga hadduu madoobaada, qalbiga aad ka xanuunsatid, waxaa go'aya xiriirkii adiga Ilaahay aad lahaydeen. Waxaa soo celin karaya waa istikfaar. Qalbiga biyo laguma dhaqo, saabuun laguma dhaqo, jig iyo Clorox lama mariyo. Qalbiga keliya waxa caddayn karaya waa laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin, أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Istikfaarta weeyaan. Istikfaarta iyadaa hufta, dhaqda, nadiif ka dhigta oo caddaysa qalbiyada. Maxaa wacay? Wax walboo ishu soo qaado, dheguhu maqlaan, dheguhu soo qaadaan oo maaragtay gacmaha, afka, qalbigay gelayaan. Qalbiga ma laha filter, antivirus ma laha. Inaad ku xirtidaa loo baahan yahay filter. Waxaan hawada bannaanka wax walbo ilaa soo qaadayaaye, maxaa kala sifaynaya? Inaad adigu u yeeshid baa lagaa rabaa, inaad u yeeshid oo aad qalbigaaga waxa galaya aad ogaatid. Maalinkii oo dhan markuu qashin soo uruuriyo laabta, guriga markaad imaadid, war lacagahaaga meel dhigo, ha xisaabinin, xisaabi qalbigaaga, xisaabi maxaa galay qalbigaaga, maxaa Ilaahay uu ka caroonayaa, muxuu Ilaahay ku farxayaa. Huf wixii wanaag aanan ku ahayn aakhire adduunyo tuur, wixii kalena qalbigaaga ku adkayso. Qalbigaas waa meesha Ilaahay lagala xiriiro. Walaalayaal, cudurrada ina hayaa waa dembiyada aynu samaysannaa. Daawadana waa Ilaahay oo aan u noqonno, istikfaartoo aanu badinno weeyaan. Walaalayaal, waxaad ideelkeen garanaysaan waagii uu joogay xabiibkeenna, ku salliya xabiibkiine, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad garanaysaan waagii isagaa ummadda Ilaahay ku badbaadinayey. Qaar baa marka sidaa la dhahaa oo la dhahaa insaankan iyo uunkan kownkan waxaa Ilaahay ku badbaadinayay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qaar baa xanaaqaya oo dhahaya, waa maxay waxaas? Waa bidco, suu Maxamed u badbaadinaya? Ilaaha badbaadinaya sayflabood ah. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay cadaabi maayo ummaddan wax walboo ay samayso, waa ummadda Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muxamedow, Ilaahay cadaabi maayo ummaddan inta aad dhex joogtid oo aad ku dhex jirtid oo ay ku arkayaan adiga. Soo joogitaanka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ina dhex joogay, iminka maaha, laakiin waaga uu dhex joogay ummadda, Ilaahay wuu ku badbaadinayey. Ilaahay ma keenin sida ummadihii hore loo baabi'iyey cudurro laaya, daacuun laaya, ee biyo laaya, biyo maaragtaa lagu qarqiyo, in lagu qayliyo, in dhulka lala gooyo. Waxaasoo dhan Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Cashan yaa ku jira? Khayru khalqi illaah. Ku salle xabiibkaaga, addoontii Allah, addoonkii Allow, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Moxamed waa bashar. Haddii noloshiisii ummadda uu badbaado u ahaa, waa bashar, wuu dhimanayaa. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Waad dhimanaysaa baa la yidhi adiga, iyagana way dhimanayaan. Ummaddii yaa umaciina markaa iyada ah yaa lagu badbaadinayaa? Muxamed sala Allahu calayhi wasalam noogama uunan tegin go'naan. Wuxuu nooga tegay shay uu ku arkay isaga faa'iide adduunyo, badbaado uu ku arkay. Wuxuu noo dhaafay istikfaar ayuu nooga tegay. Booskiisii maanta waxaa noo jooga Istikfaartaa noo joogta in badan oo waalidiinteen ahna way halmaansan yihiin, walaalayaal. Istikfaarta waa maxay? Aayadda hore u sii wad: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ummaddan inta aad dhex joogtid aduu kugu badbaadinayaa, la halaagi maayo. Haddii aad ka tagtid, lama halaagayo inta ay istikfaarsanayaan. Soo istikfaarta waad garanaysaa, balaayo kugu soo socota, masaa'ib kugu soo degi lahayd ayay kaa badbaadinaysaa haddii aad badisid istikfaarta. Qaado tusbaxa dheer, qaado oo wardi, oo waxaad tidhaahdaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Badi istikfaarta, inta Qur-aanka ku soo aroortay, inta axaadiista ku soo aroortay, intaasoo dhan Ilaahay sidaad ugu laaban lahayd istikfaarta badi, waa badbaadaysaa. Ayib, taasi waa balaayada kugu soo socota. Laakiin haddaanay balaayada kugu soo soconin, laakiin ay ku hayso, ka waran? Bukaanjiif baa tahay, balaayadii way ku dhex degan tahay, hamigii, walwalkii, fikirkii, hamigii wuu ku hayaa. Se isaga qaadaa? Waxaa kaa qaadi karaaya haddana waa un istikfaartii bardo. Istikfaartaa waxa soo socdana way celisaa, waxa joogana way qaadaa. Soo garan maysaan qisadii Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam? Nabiyullaahi Yuunus waxa weeyaan waa qowmkiisiibaa intay qabteen bay waxay ku tuureen badda. Markiiba nibiri ayaa afka u dhigtay, weel waa nibiri, xuud ayaa laqay. Mar allaala markuu laqay ayaa wuxuu dareemay inuu ku jiro mugdi. Mugdi ayuu ku jiraa Nebiyullaahi Yuunus, laakiin fatin buu ahaa, caaqil buu ahaa, macsuum buu ahaa. Markiiba cudurkiisuu gartay. Dad waxaa ugu nacsan qof xanuunsan oo haddana xanuunka meesha laga soo gaaray aanan aqoonin. Cudurka jaa wuu gartay, meesha laga soo gaaray wuu gartay, isla daawadiina wuu gartay, kitaabkay ku wada qoran yihiin idaylkeed. Markiiba af labadii ayuu dhawaaqay Nabiyullaahi Yuunus calayhi wacalaa nabiyina asalaam. Wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Yaa ilaah kale ma jiro, adiga unbaa jira, xumaanoo dhan waa ka nasahan tahay. Aniga addoon daciif ah oo dulmi sameeyey, nafsadiisii dulmay ayaan ahay, Ilaahayow iga soo gaar weeyaan. Yaa Ilaahay markiiba eeg kelmaddaas markuu ku dhawaaqay, kelmaddan waa munjiya, waa badbaadiyo weeyaan. Musiibadu ku haysataa markaa iyadaa kaa badbaadin karaysa. Qalbigaan fiiri, kelmaddaa hadday qalbigaa wanaagsan ee nadiifka ah ee daahirka ah ee cad hadday ka soo baxdo oo ay aaddo samada, samadaas waxaa waaye lama xiraaya, way gaaraysaa. Laakiin in qalbiyadeeniina ay shayaaiin fadhido, mugdi fadhiyo, wasakhaysan yahay, dhoobaysan yahay, mugdi u daxalaystay, oo afka keliya laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, annaga unbaa daaleyna, Ilaahay gaari mayso. Afkaaga waxa ka soo baxaya waxaa la rabaa qalbiga inuu ka yimaado. War qalbiyada daa'iman aynu ka shaqayno, qalbiyada aynu caddayno, aynu nadiifinno, aynu u diidno qalbiyada inay madoobaadaan, aynu diidno. Maxaa wacay? Waxaa ku xiran xiriirkeennii Alle subxaanahu wa tacaala. Marka nabi marka kelmaddaa uu dhahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Isaga markuu kelmaddaa tasbiixdaa ku dhawaaqay, waanu ka aqbalay Nabiyullaahi Yuunus calayhi wacalaa nabiyina asalaam, waanu aqbalay, waana badbaadinay. Waa la badbaadiyey, markiiba waa laga soo saaray xuudkii. Xuudkii baa la amray, ilaa waa khalqi Ilaahaye, gee baa la yidhi xeebta, ilaa ma dabaalan karee. Xeebtii baa la geeyey, markaasaa xeebtii lagu tuuray. Geed baa ma aragtaaye markiiba saaqsaaqa qoraxda ka celisa ayaa Ilaahay u soo saaray. Meeshii baa aqal yar ee geeddii uga samaysay, khasaala ama nooc xayawaan ka mida ayaa u imanaysay oo caano siinaysay. Allahu akbar! Maxaa sidaa yeelay? Cashaan markiiba cudurkiisuu iska daaweeyey, Ilaahay buu ku xirmay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib.
Qofka Ilaahay ka cabsadaa dhib walba oo hami walba, hami walba, stress walba, ikti'aab walba, xumaan oo dhan iyo shiddo oo dhan, makhraj ayuu Ilaahay u yeelaa, meeluu kaga baxsada ayuu Ilaahay u yeelaa, wuxuuna ka irsaaqaa meel uusan filaynin. Allahu akbar. Ya ma uunan islahayn geed baa Ilaahay kuu samaynaya xeebtan oo aad degaysaa, biij yarayba u noqotayba, khasaalana caanahaad ka cabaysaa, isma haynin. Kow, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Mu'miniinta kale ee sidaa yeeshaa, istikfaarta, tasaabiixda, towbada badiyaa, sidaasaa dhibka haya aanu uga qaadayna, Ilaahay baa dhahay subxaanah. War imisaa maanta dhibna haysta, imisaa shidana haysata, imisaa murugna haysata, imisaa walaaci walwal, ammaan darro imisaana haysata. Yaa waxaas oo dhan oo xumaan ah waxaa naga qaadi karaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jasta kelmaddaas yar in aan qalbi wanaagsan ka soo bixinna unbaa naga xigta. War wax kharasha noogama baahnay, maan qalbiyadeenna sifayno, maan qalbiyadeenna dhaqno, qalbiyadeenna maan hufno, kelmaddaasna ku dhawaaqno, caado ka dhiganno. Fa ina lilaahi saacaatin laa yuraddu fiiha saa'ilun. Ilaahay saacaad wuxuu leeyahay aan qofka la soo celinin. Walaalayaal, haddii uunan dhihi lahayn sidaa iyada ah, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, haddaanu Nabiyullaahi Yuunus calayhi wacalaa nabiyina asalaam uusan dhihi lahayn, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa haddii uu maalinkaas garan weyn lahaa cudurkiisa, cudurkaasuu la joogi lahaa oo uu la jiifi lahaa, bukaan jiif kula noqon lahaa ilaa qiyaami saaca, ilaa maalinka laysa soo saaraay. Waa ku Alle dhahay subxaanah, lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Halkaasuu ku nagaan lahaa Nabiyullaahi Yuunus ilaa maalinka laysa soo saarayo. Laakiin markiiba wuu gartay. Cilmiga sidaasuu ku wanaagsan yahay. Aynu ideelkeena Ilaahay u noqono, walaalayaal. Mideeda kale, rasuulkeena suuban waad garanaysaan sala Allahu calayhi wasalam, dembigiisii hore waa la dhaafay, kiisii dambena waa la dhaafay, wax dembiya maanu lahayn. Waagii jaahiligana ma aanu lahayn dembi, Ilaahay baa barbaarinaya, waa ku dhahaya addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Ilaahay isagaa i tababaray. Maxaa wacay? Hooyo ma soo tababarin rasuulka sal slam, aabbo ma uunan arkin, walaa awow 2 sanoo la joogay, walaa adeer, adeer gaaluuba iska ahaa oo isagaa wax tarayay. Yaa agoonkan sala Allahu calayhi wasalam yaa soo tababaray, yaa hayay, yaa u soo diyaariyey inuu hogaamiye noqdo caalamkan, uu ifiyo misbaax inuu u noqdo, in mujtamaca bulshada idaylkeed uu u noqdo badbaadiye? Yaa u tababaray? Alle subxaanah. Addabanii Rabbii faaxsana ta'diibii, isagaa i tababaray, isagaa isoo koriyey, si qurux badanna waa iisoo tababaray ayuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. 23kii sane ee dacwada socotayna maxaa lagu sameeyey? 23ka ma aanu seexan. Waad garanaysaan aayaddii ugu horreysay ee lagu soo dejiyey ee looga dhigay nebi, rasuul intaan laga dhigin nabigeena waa la nebi baa laga dhigay intaan rasuul laga dhigin. Iqra' markay ku soo degatay, iqra' waxay nebi ka dhigtay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadib ayaa rasuul laga dhigay oo dadka loo diray. Goorma? Markii lagu soo dejiyey yaa ayuha almudathir qum faandir, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Kacbaa la yidhi kaa isdadadayow, istaag oo habeenkii tuko, maalinkiina dig, istaagoo digoo dadka waxbaro, wax u sheeg. Maxaa sidaa loo dhahayaa? Xashan ummad dhan baa la rabaa, waa rasuulkii khaatimu rusul, rusushkii u dambeeyey weeyaan. Maalinkaa culays baa fuulay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuu istaagay, ma aanu fariisanin ilaa goorma? Ilaa 63 sano uu ka gaaro. Wuu daalay, wuu ka badbadiyey. Awal kacbaa la dhahayay, laakiin intii laga rabay ayuu baac sii dheeraaday. Markaasaa la dhahayaa falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. War tartiibso, u dhimri, u kaadi nafsadaada, ha dhibin, waad ku daashay raadkoodii gaaladan sidaad u raacraacaysay. Caaishana waxay leedahay Radia allaahu canha. Maalinkii oo dhanna dee wuu taagan yahay oo wuu ordayaa, wuu dacwo dadka gaarsiinayaa oo masaalixda ummaddu ka shaqaynayaa. Habeenkiina waa taagan yahay, Ilaahay buu u taagan yahay. Markaasaa cagihii baa bararaaya oo fuuraaya. Caaishaa sidaa u riixriixaysa, markay riixda fartaa gelaysa, way barareen. Markaasa waxay leedahay: "Rasuul Allow, dembigaagii hore iyo kii dambe waa la dhaafaye, u dhimri, u dhimri nafsadaada oo naso, nolosha nafsadaada raaxa sii." Markaasaa wuxuu dhahayaa: "Afalaa akuunu cabdan shakuuraa?" Haddii Ilaahay uu wanaag ii galay, dembigaygii hore iyo kii dambe Ilaahay uu dhaafay, anna waa inaan dee wanaag baa la ii sameeyey, waa inaan anna wanaag sameeyaa. Ilaahay maadaama uu axsaan ii sameeyey, shukran waa inaan dhahaa Ilaahay, thank you very much inaan dhahaa waayo Ilaahay inaan u mahad celiyo waayo. Afalaa akuunu cabdan shakuura? Dhaqankaasuuna barayaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Miyaanan noqonaynin addoon shukriya, nicmadii la siiyey ku shukriya miyaanan noqonaynin? Allahu akbar. 23-kaa sano maadaama dembigiisii hore kii dambe la dhaafay, haddana isagaa wuxuu ina leeyahay: Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, istakfiruu rabbakum watuubuu ilayhi, fainii astakfir Allah waatuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Allahu akbar. Dhaqanka fiir iyo caadada iyo dastuurka aan ka baranay rasuulkeena waxa weeyaan, afka wax kama sheego ilaa ficil buu ku daraa rasuulka. Waa diinta waxay nagu soo gaartay, waa tababar uuna siinayo weeyaan qofka inaanu iska hadlin sida baqbaqaada shimbirta maaragta kasuku, inaanu iska hadhadlin maanta oo dhan, ee waxa uu sheegayaa laga arko isaga dhaqankiisa inay noqoto ficil. Waa inaad samaysaa. Maxaa wacay? Hadalka iyo ficilka markay israacaan ay ta'hiir badan yihiin, ay saamayn yeelanayaan. Laakiin afka un waxaad ka sheegtid, adiguna aadan ku jirin oo cagsigeeda aad samaynaysid, wax faa'iida yeelan mayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun ayaa imanaysa. Maxaa dadka ugu sheegaysaan wax aydan samaynaynin? Eeg, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam shayna ma faro ilaa isagaa ku dhaqmaaya oo marka hore bilaabaya. Yaa ayuha annaas istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. War Ilaahay toobad u soo laabta oo dembi dhaaf weydiista, u soo noqda Alle subxaanahu wa tacaala ayuu leeyahay. Adugu ma samaysaa, rasuul Allow, sida aadna faraysid ma yeeshaa? Fa innii astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Aniga oo Muxameda sala Allahu calayhi wasalam maalinkii waxaan dembi dhaaf weydiistaa, Ilaahay u soo laabtaa, in 100 jeer ayaan u soo laabtaa. Xadiis kalena wuxuu leeyahay in ka badan 70 jeer waa 100-kaa. Sidaasaa culimmada lagu yaqaanaa, waxa ay sheegayaan inay iyaga sameeyaan oo looga daydo. Maalik ibna Diinaar, haddaad leedihiin rasuulka sidiisa lama yeeli karaayo, Maalik ibna Diinaar ayaa saalixa ayaa maalin maalmaha ka mida gurigiisii ayuu ka soo baxay. Mar allaale markuu soo baxay ayaa bannaanka wuxuu arkay nin alkulista ah, drunkard, oo jiifa ayuu arkay, dhaladiina ag taallo, afkiisa uu ka soo uraya khamriga, laakiin qalbigiisa wanaagsan. Wuxuu leeyahay, wuxuu dhahayaa: "Allah, Allah, Allah," uu ku celcelinayaa. Wuu naxay ninkii Maalik ibni Diinaar. Wuxuu la yaabay, war ninkan iyo siduu u eg yahay iyo afkiisa wax quruxda badan ee ka soo baxaya. Markaasaa wuxuu dhahay: "Wallaahi uma suubada afkan yaa kelmaddaas qaaliga ah, magaca Ilaahay ee weyn inuu ka soo baxa." Biyuu doonay ee kitaabadii buu dhigtay, biyuu doonay, intuu soo qaaduu ka dhaqay wejiga, afkiiyuu ka luqluqay, biyihii buu siiyey. Markaasuu yidhi: "Hadda dheh, hadda waad dhihi kartaaye Allah." Waxma kala oga, Allah, Allah, Allah. Maalik ibni Diinaar wuu baxay, gurigiisii buu tegey, wuu yaro seexday. Markaasaa waxaa la tusay ninkii isaga ahaa oo dee intuu meel fiican joogo masaajid, ninkiioo toosay dee. Markaasaa see ahaan waay ninkaa bannaanka ku arkaysa maaha. Haatif baa la hadlay markaa iyada ah, cod ayaa la hadlay dhahaya: "Ninkan afkiisa ayaad, Maaligow, afkiisa ayaad u nadiifisay oo aad u tahirtay min ajlina, annaga darteen.
Annagana qalbigiisii ayaan nadiifinay oo aan dhaqnay adiga dartaa. Maadaama aad u diyaarisay afkiisii magaceennii ismullaahi alacdam oo aad qurxisay, waxa waaye wa hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Ya haddii aad ixsaan yar samaysid, Ilaahay baa kaa ixsaan badan. Afkiisii waxaad u diyaarisay annaga darteenna ayaad u dhaqday, annagana qalbigiisii ayaan u nadiifinay adiga dartaa. Ilahay ixsaankiisa waa eeg. Ninkan hadduu dhihi lahaa, war ha ku dhawaaqeen waxyow aalkulistaha qurunka ah, waa maxay waxaa ku dhawaaqaysa, waradoo meesha ka tag, hadduu dhihi lahaa ka war. Laakiin wuxuu gartay miskiinkan inuu u baahan yahay in la caawiyo, in wax loo sheego, in la kabo. Waa daciif, Ibliis baa qaatay, in loogu sii kaalmeeyo ma aha. Ficil ahaanuu sheekhan wuxuu u muujinayaa in dacwada hadal keliya aanay ahayn, ficil in ay tahay. Waa kana rasuulkeennana sala Allahu calayhi wasalam, anigoo Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, waxaan maalinkii Ilaahay u noqdaa oo aan dembi dhaaf weydiistaa intee 100 jeer. Maxaa noo diidan walaalayaal in aan Ilaahay u noqonno? Waan u baahannahay. Shaqo ma haysano, shaqo la'aan baa jirta, bataalaa jirta, waxaa jirta amni daraa jirta. Xataa intii intaas haysatay waxaa jira xasad baa jiro, nimco yar lisuma ogolo. Waad aragteen meel walba haddaadan wax haysanin baxsan maysid, war waxaan mashaqaystaha waa maxaa lagu leeyahay. Haddaad haysatid waxaa waay baxsan maysidoo waxaa waay inay kaa zuushaa la rabaa, cadow baad yeelanaysaa. Dhan walba walaalayaal waa cadow baa naga haystee. Maxaan uga fogaanay madrasada Moxamed sala Allahu calayhi wasalam? Inaan u noqonno weeyaan. Adduunkan waa 2 sac waynu ka tegaynaa walaalayaal. Inaynu u noqonno Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu u noqonno Alle. Maxaa wacay? Waxaa ku jira liibaanteennii adduunka iyo liibaanteennii aakhira walaalayaal ku jirta. Qalbigaas waa qalbiga aynu walaalayaal Ilaahay kula xiriirayna. Maadaama Ilaahay aynu rabno in aan wax wanaagsan ka helno, Ilaahay uuna caawiyo sida ugu wanaagsan idaylkeen, aynu ballan qaadno maanta in qalbigeenna aanu dabagelayno, qalbiga aanu ka shaqaynayno, waxa acmaal ah ama aqwaal ah ee gelaya qalbiga iyo qalbiga in aan dhexdooda dhigayno antivirus. War kombyuutarka yarkay aad aragtaan ee daasadda ah ayaadan furaynin ilaa antiviruska aad kicisid oo activate ka dhigtid, si aadan dee waxyaabaha internetka aad gelaysid aanay kugu keenin virus. Antivirusaa loo sameeyey oo aan lacaga ka bixinaa. War maxaan qalbigeenna wanaagsan aan ma aragtaaye shaygan weliba lacag la'aanta ah maxaan u gelin la'nahay istikfaarta ah? Istikfaarta waa antiviruska weeyaan. Afkaaga intaad ka sheegaysid ma gelaya virus, ma gelaya qalbigaaga. Wixii yare galana istikfaartaad uga saari karaysaa. War ma lacag bay joogtaa istikfaarta? Inta yare aad masaajidka fadhidid, inta yare adeega aad doonaysid, quraacda aad sugaysid, iskuulka aad u socotid, aad ka imanaysid, danahaaga yaryarka ah, intaasoo dhan afkaaga astakfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh miyaadan dhihi karin? Waa dhihi karnaa, laakiin cid baa naga hortaagan. Yaa naga hortaagan? Waxaa naga hortaagan Ibliis. Waa ka Ilaahay uu dhahayo markii wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, war waddada waatana aad ku badbaadi lahaydeen, sacaadada adduuniya iyo sacaadada aakhiro tanay ku jirtaa. War idaylkiin ilmihii Aadamow soo fuula waddadaydan, tan ayaa agtayda aad ku imanaysaan ood ku badbaadaysaane. Ibliis muxuu yidhi? Wuxuu yidhi meesha waa lagaaga tegay, ogow. Haddii Ilaahay uu dhahayo wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, warkaalaya dadkii oo dhan loo yeeray, wuxuu ka cabsaday in dadku Ilaahay ay dhahaan samcan wa taacan oo waddadii ay wada fuulaan. Markiiba waxaa waaye wuu soo booday, wuxuu yidhi laa abadan abadan, hadalka iyo dhawaaqa aad dhehaysid Allow bilaash unbaad u dhahaysaa, dadkan Aadan ilmihiisa wallaahi inaanay wada fuulaynin waddada iyada ah. Hee, maxaad samayn Ibliisoo, maxaad yeelaysaa? Yaa isu dhaaranaya? Waa Ilaahay iyo Ibliis. Eeg edabdarradiisa, laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, waddadaasaan u fariisanayaa. Waddadee? Waddadaada toosan ee aad ugu yeeraysid dadkan ayaan iridda u fariisanayaa. Markaasna uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم هye ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Hor iyo gadaal, midig iyo bidix, meel walbaan uga imanaya, waddadiina waan u fadhinaaya, wax ka soo boodi kara ma laha, meel walba anaa ka celinaya. Dhiirinimadiisa fiiri ninkaa isaga ah. Ilaahayna kaalayuu leeyahay oo waddada soo fuula, ibliiskana maye ha fuulina. Alle wuxuu kaloo leeyahay walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. War waddooyinka waddadan weyn agagaarkeeda ka jeexan, madarasadan muxamadiyada ah, madaarista agagaarkeeda ku dhisan ee shayaatiinul insi iyo shayaatiinuljinni ay macallimiinta ka yihiin, war kuwa ha gelina. Madarasadan uu Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka yahay mucallimul awal imaada, war waddadan yay raaceen dadkeennii. Marka Ilahay baa idinku dhaariye, intan Ilaahay baa kaalaya leh, intan Ibliis baa kaalaya leh. Yaan raacnay? Dhallinyaradeenii inta badan yay raaceen? Yaa ii jawaabi kara? Yay raaceen? War ma Ilaahay bay raaceen, waddadii bay ku sugan yihiin, mise waddooyinkii ha raacina la dhahaya ayay galgaleen? Qur'aankaa inoo sheegaaya, Ilaahay ayaa inoo sheegaaya. Waxaa la raacay Ibliis, madaaristiisii baa lagu wada xarooday in yar mooye. Waddadaa laynoogu yeerayo maanta waxa saaran waa in yar. Intaana maxaa la yidhaahdaa? Mu'miniin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuh fattabacuuh fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Ibliiska dhaartiisii wuu ka dhabeeyey, malihiisiina wuu ka dhabeeyey, inaanay helaynin Ilaahay, inaanu helaynin in badan oo ku shukrisa. Laa ilaaha ila Allah. Bal eega, Ilaahay nimcadiisiina waanu cunaynaa, waana ku caasiyaynaa. Cimrigiisii ayaanu qaadanay oo aanu ku noolahay, waanu caasinay. Irsaaqdiisii iyo caafimaadkiisii ayaanu ku digdig leenahay, waanu caasinay, waana diidaynaa. Bal adigu qof gurigiisa intaa tagtid aa wax ka soo cunaysid oo aad leedahay war naga tag, oo aad ciido kale ugu shaqaynaysid, oo hadhow markaad hurdo ku qabato meel kale aadan ku ledi karin, gurigiisii aad doonaysid inaad seexatid, oo haddana aad seexanaysid si nabada weliba canaan la'aana, oo haddana markaa kasoo tegaysid aad laad ku tuuraysid, haddana maaragtay cid kale, yacni waa maxay? Laakiin ogaada, yaanay idin sirin arrinkaa, ina Allaha yumhil walaa yuhmil. Ilaahay wuu kortaa, wuuna sugayaa. Wuxuu leeyahay bal addoonkan amuu soo noqdaa, amuu soo noqdaa. Kii odaga ahaabaa waddada u fadhiye, waddada bal amuu soo noqdaa, amuu luqluuqyada meelaha intuu mar uu waddada mar unbuu kusoo dhici doonaa. Laakiin Ilaahayna ma halmaansana, ogaada walaalayaal. In badan marka dadkii waxay raaceen maxay? Waxay raaceen Ibliis bay raaceen. Ilaa fariiqan min almu'miniin, in yar oo mu'miniin ah maahane. Soo waddada waxa ku taagan waa maxay? Waa mu'miniin. Intan mu'miniin baa la yidhaahdaa, inta kale maxaa la yidhaahdaa ibliiska raacay? Faajiriin, mujrimiin, cusaad, maaragtayey waa dad noocaas oo kale ah, faasiqiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhallinyaradeena in badan, in badan, in badan waxay raaceen ibliiskee, waddooyinkiisii ayay raaceene, inuu Ilaahay ka soo celiyo, in Ilaahay ka soo celiyo ibliiska, inuu Ilaahay ka soo qabto. Ninka la yidhaahdo, saxaabiga la yidhaahdo, nin saalixa ayaa wuxuu dhahayaa, amay Xasanulbasri buu ahaa, taabici Xasanulbasri ayaa wuxuu leeyahay: war dad yahow, akthiruu min alistikfaari fii buyuutikum. Tanaan kusoo gabagabaynayaaye, akthiruu min alistikfaari fii buyuutikum wacalaa mawaa'idikum wa fii turuqaatikum wa fii aswaaqikum wa fii majaalisikum. War dad yahow, istikfaarta badiya oo waxaad ku badisaan guryihiina intaad joogtaan ee aad gacmaha wax ka qabanaysaan. Astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh, laa ilaaha illa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Istikfaarta badiya meelaha aad fadhidaan, golayaasha ku badiya istikfaarta, jidadka markaad socotaan ku badiya istikfaarta, meelaha fadhi ku-diriiryada istikfaarta la imaado ku badiya, suuqyada markaad joogtaan ku badiya istikfaarta. Ilaa gacmaha maaha, waa uun afkee. Xaaladiina, jooggiina iyo jiifkiina, xarakaadkiina, sakanaadkiina istikfaarta badiya. Haye, oo maxaa laga helayaa? Eeg, waa ninkaa taabiciga ah: fa inakum laa tadruuna mataa tanzilu lmakfira. Garan maysaan, insaan baa tiino, xijaab baa idin saarane, dembi dhaafka markuu Ilaahay soo dejinayo, iriduhu markay furan yihiin, naxariista Tuma'niinada, xasiloonnida, dembi dhaafka marka wanaagga Ilaahay soo dejinayo waxa way garan maysaane, si aad ugu aadaan meel walboo aad joogtaan badiya istikfaarta. Ka gurigiisa jooga ha badiyo, kaa suuqa jooga ha wado, kaa majaalista fadhiya ha wado, kaa masaajidka sidoo kale, ku walba meesha uu jooga, kan xafiiskiisa istikfaarta, meel walba istikfaarta ha la wado. Wakhtiga dembi dhaafka uu soo degaya garan maysaane. Ilaahay baa noo dardaarmay, Ilaahay baa nala hadlay, waxaa nala hadlay rasuulkiisa, saxaabadii Caaisha ugu horreysay, waa kuwaana taabiciintii, waa kuwaana saalixiintii, Luqmaan iyo ilmihiisa ay maaragtaye walaalayaal ay aad ula dardaarmayaan. Anna waxaan idin leeyahay istikfaarta aynu badinno, sacaado adduunyo iyo sacaado aakhiraynu ka helaynaaye. Qofkii ubad rabaa istikfaarta ha badiyo, qofka ubad haystee saalix in looga dhiga rabaa istikfaarta ha badiyo, qofka albaabada ka xiran yihiin istikfaarta ha badiyo, kay abaari hayso istikfaarta ha badiyo, kii amni iyo aamaan raba istikfaarta ha badiyo, kii xoolo raba istikfaarta ha badiyo. Beere inay kuu baxaan haddaa rabtid istikfaarta badi, xaaladaada oo dhan istikfaarta ha ahaado. Waxaa liibaanay bay leedahay Caaisha radia allahu canha, waxaa liibaanay qofkii kitaabkiisa ka helaa istikfaar fara badan. Waddankeennii Allah noo badbaadiyo, waddankeennii Allah noo badbaadiyo, waddankeennii bersamaadka Allah ku soo celiyo, waddankeennii hooyo waanu jecel lahay, qaali buu nugu yahay, wuu nugu weyn yahay, laabteennuu ku weyn yahay, caqligeennuu ku weyn yahay, uurkeennuu ku weyn yahay. Waa halkaynu ku dhalannay, waa halkaynu wax ku soo barannay, waa halkaynu ku soo barbaarnay, waa halkii asalkeennu joogay, waa halka faraceennu ku nool yahay, aqaaribteenna ay ku nool yihiin, waa halkaynu ku asturnayn, halkaynu sharaf ku lahayn, halkii aynu xushmadda ku lahayn, halkii ummadaha ay nagu cisaynayeen ayuu weeyaan waddankeeniye. Waddankeennii khayrkiisa Allaha badiyo, bersamaadkiisii Allaha u soo celiyo. Waddankaa dadka isku haystaa boggooda burcad Allaha mariyo. Waddankaa dadka jooga ee u dhashay Ilaahay ul iyo diirkeed ha ka yeelo, ul iyo diirkeed Allah ha ka yeelo. Dadka waxba iskuma haystaan, waa walaalee. Dadkaa Ilaahay ha ka yeelo kuwii waddanka wax u qabta, Allah ha ka yeelo. Cid walboo waddanka wax u qabataa, horumarkiisa jeclaataa, oo maaragtaaye wanaaggiisa, amnigiisa, bersamaadkiisa jecel, Ruuxulqudus Allah ku xoojiyo. Cid walboo hagardaamo la maagan, khiyaano la maagan, waddankaa xumidiisa la maagan, dibudhiciisa jecel, Ilaahay haddii uu muslim yahay ha soo hanuuniyo ee khayr la doonaya. Haddaanu khayr u qornayn Ilaahay ha ku celiyo dhagartiisa iyo khiyaanadiisa iyo xumidiisa, Allah ha ku celiyo. Waddankeennii oo bed qaba iyo inagoo bed qabna Allah isu kaaya geeyo. Adduunkan Ilaahay nagama saara ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagno rasuulka maciisa Jannatulfirdows Allah isugu kaaya geeyo. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.